Iyagoo khaldan bay adiga ku dhahayaan ku saxno. Waa stupidnimada taallaben Hargeysa iyo wasakhnimada Hargeysa lagaga shaqeeya, waana siyaasadda wasakhnimada Hargeysa taala. Waxaan u aqaanaa anigu, waxaan u bixiyey baan u aqaanaa dirty protocol baan u aqaanaa. Waa wasakhnimo, waa siyaasad.
Waryaahe, cay kumaan odhan meesha no maa soo korin inaad i caydid, laakiin waxaan u
Inoo wada, inoo wada, inoo wada.
Maya Faahiyo, meesha waxa Faahiyo, meesha waxaa taalla haddii sharcigii waddanka yaalay laga dulbooday, macnaha oo la jebiyey sharciga, macnaha haddii la jebiyey dee in afar kana loo jebiyo oo lagu daro baa muhiim ah haddii dee la doonayo wixii inay xaq noqdaan oo saxa.
Anu ciyaal la sheekaysan maayo. Inoo wada. Waa in isagana lagu daraa. Eeg, marka horeba sharcigii waa la jebiyey soo maa?
Ha, ila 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 sharcigii waa la jebiyey ilan ha.
Isnaha lagu daro.
Ha, sharci jebintii haddii la sharci la jebiyey oo sharcigii la jebinayo waa in lagu daro.
Ah.
Markaa ninkan dheeraadkeena u dhex jiraa calafkiisa ha qaado, calafkiisa ha qaado, hadduu doono ha hadho, mogtahay?
Absolutely, ha qaado. Ha ha Ha, waaba intaaba, waaba intaaba moogta.
Waa habi bay ahayd, mogtahay? Intaasun bay ahayd, iyana waa u fiicnayd.
Dee
Marka siyaasaddu saasay u shaqayn lahayd macnaha oo u wanaagsanayd inay soo socoto, laakiinse dee wixii mar haddaan Ilaahay ku sulansiinayn dee waa khatar, mogtahay? Oo wixii mar haddii aad wuxuu caadifadda iyo qabiilku kaa badiyo.
Midda kale midda kale Midda kale, hal qodob baa la rabaa dadka Soomaalida ninka la guuleedu inay fahmaan, especially qabiilada Daaroodka, Hawiyaha, Gadabuursiga. Hal arrin waa inay fahmaan: markaynu siyaasadda ka hadlayno, Isaaq waxay ku dhahayaan waad neceb tahay. Arrintaas waxay ku rabaan inay kugu mijara habaabiyaan. Arrintaa waxay ku rabaan inay tushush kugu furaan. Arrintaa waxay ku rabaan inay iskaga dhigaan victims. Waa in lagu dhaho laguma necbo ee waxaa tahay qaswade. Spoiler waa in loo isticmaalaa. Markaa anu waxaan ku dhahaa hadda "I love you", waan ku jeclahay, nin diraa tahay, walaalkay baa tahay, but baan dhahaa "you are spoiler", qaswadaa tahay, dembiilaa tahay. Eg, iyakoo dembi ku dhex jiray ku dhahayaan adaan dembiga kaa saxaynaa. Bal nimanka iyaku intay buur koreen distoorkii ayaa baabiyey Somaliland, Isaaq baa baabiyey. Wadajirkii Somaliland ayaa baabiyey, Isaaq baa baabiyey. Markaasi haddana waxay ku dhahayaan annagaa nala neceb yahay. Bal stupidnimadaas inta leegtay daa waa stupidnimo, lagama yeelo, waa in laga joojiya hadalkaas. Waa spoilers, waa qaswadayaal gobollada waqooyi ku nool.
Haya mayda Faahiyo, waxaa jirta qofku Faahiyo, waxaa jirta qofku eeg haddii uu mar dhib galo oo uu arko inuu qalad ku jiro, inuu mar dambe qaldamo maaha, mogtahay? Qaladkii ugu horreeyey waxay ahayd Laasacaanood oo hadal u baahan keliya oo wada hadal u baahnayd oo lahaa aan wada hadallo ayaa madaafiic lagu bilaabay. Waxaa isla 11 casho ka dambeysay buurtii Gacan Libaax. Isla markiiba waa la soo orday, waxaa la yidhi dabka ha la qaboojiyo. Kii hadda halkaa ka dhacayay lama odhan, odayaalunbaa ka hadlay, laakiinse dadka badankooda kama hadal. Okay, tan hadda dambayso oo ka xogtay oo ina Samatar ah oo dab kale ah oo ay arkayaan oo qarxaya, hadda wakaa qarxay bay mugtay. Ma odhanin war kan kalena waa qarxayaaye aan ku darro, hadduu doono aanu reebnaba mugtay, oo hadduu reerkooda cod ka helo oo labadaa 100,000 uu la boodo, dee kuwa kale ka badan soo mogi ka eeg.
Weliba ceebta dhacday ma taqaanaa? Weliba ceebta dhacday ma taqaanaa? Maalintii buurta ay koreen Garxajisku, odayaal Gadabuursiya oo gobolka Awdal ku nool iyo odayaal Ciisa oo gobolka Awdal ku nool baa isa soo raacay.
Waan ogaa.
Oo raggii
Watay Hargeysa yimaadeen, yes.
Hargeysay tegeen. Wixii lagu yidhi ma taqaanaa?
Idinma baahna maanta, waa annagaa is haysanay orda iska taga.
Annaga maanta is haysanay, niima baahnina laabtaa lagu yidhi. War bal ka waran.
Waa cajaa'ib weeye. Sharcigii waddankana waa la hagaajinaya soo maaha? Markaa loomana baahna.
Guuleedow, Faahiyo baan waxaynu weydiinaynaa.
Distoorkii dhannaaya sharcigana waa laga shaqaysanaya, ka waran.
Marka niyow caqliga
Faahiye.
Adkaatay.
ayaa keenay, marka caqliga ayaa keenay. Qof aad u caqli badan baa keenay caqligaasi, qof aad u caqli badan baa
Adkaatay. Adkaatay tani adkaatay, adkaatay. Ilaan maanta haddii la odhan lahaa xeerka odayaasha gobollada waqooyi ee Somaliland ay soo dejiyeen ayaa sidan u dhigan, oo Axmed Ismaaciil Samatari iyo Gidabuursiyow dee walaalayaal raalli noqda oo dee qanaca, waayo odayaal baa ka teli, odayaashayna reer Somaliland bay ka koobnaayeen haddii la odhan lahaa, oo waxaa ku jira Ciise, Gadabuursi, haddii doona xitaa Dhulbahantaha ku darso, ila horgalayaal baa jire, Dhulbahante, Warsangeli, haddii xitaa sidaa la dhihi lahaa, waxaa la dhihi lahaa aniyo Axmed Haa, ila waxaa la dhihi lahaa Axmed Ismaaciil Samataro inaad maanta samir, dee wixii odayaal baa ka teliyey, talo qaran bay noqoto, dadkoo dhan baa ka teliyey.
Ilaa Hargeysa way ka buuxaane ha. Oo weliba reerkiinu ku jiro.
Dee professor oo reerkiinu ku jira, professor samir baa la odhan lahaa.
Reerkiisa waxaa lagu yidhi taladani ligama baahna, horta iskaga noqda Boorama. Anu waan hayaa fideoga, waana soo dayn doonaa, wallah waan la gaadayaa. Iyadoo odayga suldaanka Gadabuursiga uu maalinta hadlaya wuxuu yidhi waxaana lagu yidhi saasoo hadlaya.
Wala waa dhegeysta.
Waxaana lagu yidhi habartii Habarawal iyo habartii Habar Yoonis baa isdilaysa, annagoo habartii saddexaadaa dhexdhexaadinayne, niliima baahna, iska noqda, annaguna waaban u ducaynay bay ku leeyihiin. Bal niyahow, bal waalidan daahirka eega, waa waali daahir. This is majnuuniin dadkani.
Ma beeraa la isku haystay?
Dadkani waa majnuun.
Beero.
De anu waan garan waayo waxa la isku haystay, anu waan garan waayo, anu beere maa la isku haystay, geel maa la kala haystay, lo' maa la kala haystay, anu I don't know, ma garanayo moogtay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Okay, Faahiyow, Faahiye, Faahiyow, su-aashan idinka iyo saaxiibanadan kor saaran weydiinaya waxay tahay: maxay ku damayn doontaa, maxayse kacdoonkii shalay bilaabmay, innagoo wixii khaasa aanan u gelayn aragtideenna, maxay ku damayn doontaa? Doodaa meesha geli marka.
Horta wallaahi waa su-aal fiican ee aa ku socdo Guuleed.
Niyo anigu haddaan ku horeeyo haddaan ku horeeyo Faahiyo sug. Niyo how anigu Horta anigu nin Soomaaliyeed baan ahay.
Guuleed ku soco.
Faahiyana waa saaxiibkay, dad badan oo qolka saarana waa isnaqaanaa. Anigu nin horta marka hore shaki baa waxa igaga jiray, runta markaan ka hadlo anigu wey waa sida daacadaan u hadlayaa. Dad badan oo dee meesha saarana way jiraanoo yaa iga xumaanin macnaha haddii aan reerka Gadabiirsi soo qaado mogta.
Ma waa de meena mid baa ma kuu sheegay Guuleed, Guuleed saaxiiba khaldamin aniga. Guuleedu qolkayga waxa weeyaan waa hard debate, waa runta sheeg.
Ha, ma anigu ra'yigaygaan ka hadlayaa saan u haystay.
De meena de waa saas weyn. Ani qolkayga waxaa la dhahaa runta sheeg baa la yidhi, waxba lagama waxba lama qariyo. Waxaan rabaa in naburka la taabtaan rabaa anigu, dusha in laga xaadiye ma rabo. Waa inaad feel free aad u hadashaa si xora oo taabataa pointiga inaad
Ka horow. May wallahi feel free baan u hadlayaa, feel free baan u hadlayaa. Anigu feel free baan u hadlayaa. Anigu niyahow Gadabiirsay ma aqoonin. Markaan arkay Gadabiirsay sida loo ignore garaynayana oo loo aan waxba loo weydiinayn, oo marmarka qaarkood TikToka dhowr sanaa ku jira laleeyahay ma afarta xabaa iswalwaalaya, wallahi maalin baanu soo qabqabanaynaa. Aniga maadaamaan arag dhul Gadabiirsi degan yahay, waxaan u qaatay dad yar oo ama tiro badnaynba moogtahay, oo xaafad yar iska degan oo lasoo qabqabanayo moogtahay. Mudgal qofkaas waana iga dhacdhacsanayd muddo. Dad badan baan weydiiyey oo dee aan Gadabiirsay ma weydiin, laakiin dad badan oo kale oo xaafadaha iyaga ah iyo xaafado kale aan weydiiyo, waxaa la yidhi war waa wax yar oo meelaha buuraha iska saarsaaran oo ku soo ururay meesha la yidhaahdo Boorame, oo dhulkuna waa iska cidlaa la yidhi mogta. Taasaan haystay annagu markaa waxaan lahaa niyahow waa dad yaroo wallaahi niyo waa garbay jirta haddii maadaama xaggaana laga xigo xaggana laga xigo, waa dad aan tamar yare tamar lahayn, markaa waa la jiidayaa, markaa dan baa ugu jirta inay iska aamusaan mogta. Waa sidaan aaminsanaa weeyaan runtii. Laakiinse shalay markaan arkay
Adkaatay. Adkaatay, maxaafad baadna moodaysay.
Wallaahi Wallaahi daacad baan u hadlayaa, wallaahi daacad baan u hadlayaa wallaahi.
Ku soco. De in Abiib jifadiisuunbaa soo baxday. Waxaa meesha joogay waxay haayeen waxaa iminka meesha joogay Habar Cafaan keliya haayeen.
Shalay laakiinse de waa kuu soo waa kuu soo wadaa, de waa kuu soo wadaa.
Aya, ku soco.
War anigoo wiil aan abti u ahay baan wacay oo walaashay dhashay oo Gadabiirsay oo jooga meesha kawdhi. Waxaan idhi abti, dadkan ma dadkii iskuullada wax ka dhiganayay ee ka yimi ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Etoobiya iyo wixii oo dhan baa soo dareeray? Abti maya buu yidhi. Wuxuu yidhi iska daa, xitaa magaaladii waa buuxdaa, shabaqaaxii baa furan buu yidhi. Dad intaa ka tiro badan oo Gadabiirsi ah ayaa fadhiya buu yidhi, oo aan soo bixin buu yidhi, oo aan iskaba daalan buu yidhi, oo aan socodkaaba rabinba. Okay, waxaan weydiiyey markaa dadkii meelaha joogay miya joogaan ee iskuullada dhiganayay? Wuxuu yidhi abti maya, iskuulladu waa fasax buu yidhi. Wax iskuul lagu jiro oo jiraa ma jiro buu yidhi, waa fasax. Markaasaan ogaaday deen sida Maraykanka oo kale ay tahay oo dadka iskuullada la fasaxo mogta waqtigan oo kale. Waa wacaya baan ku idhi. Markaasuu yidhi haddaan beenta iska ilaaliya buu yidhi, waa Habar Cafaan bay u badan yihiin 80%, in yaroo dhalinyaroo raacday mooyaane. Oo meeye baan ku idhi booliskii iyo ciidamadii joogay? Daadkaa markay arkeen buu yidhi soconaya, Lafahooday u baqeen buu yidhi. Waxay u baqeen 100,000 oo 200,000 oo qof bay dili karaan buu yidhi, maba joojin karaan buu yidhi. Waa daad. Waan daawaday, candhuufteedaan dib u liqay, waayo ma arag maxaafad ka mid ah magaalooyinka Soomaalidu ku nooshahay oo ilaa iyo 4 kilomitir oo isku weer ah la fadhiyo oo la taagan yahay oo dadku bambar to bambar yihiin, ay saa isugu dhegan yihiin oo wada dhalinyaro ah oo saa u taagan. Markaasaan idhi, walle dad badan baa horta ku miirsaday oo qolka ku jira ama aan aqoon reerka la yidhaahdo Gadabiirsay baa bartay. Intii keliya ahaydee joogtay Boorame oo weliba aan soo bixin oo aan la gaadhin weli ilaa iyo dee 500 oo kilomitir oo ilaa iyo Jabuuti ah iyo 200 iyo ama 300 oo kilomitir oo xeebta ah, marka aaban la gaadhin Etoobiya, dadka ku nool ee Gadabiirsay ee ilaa iyo taxan beesha la yidhaha Diridhaba, anu dhankaasumaan ka arkay Diridhaba ilaa Jigjiga ilaa iyo meesha la yidhaahdo Lafa Ciise ilaa iyo meesha la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaaye, dee dhul badan aan aqbaanatay shin ilaa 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 Shiniile, ilaa Shiniile.
Shiniile ilaa shin ilaa Shiniilay joogaan moogtida. Dambal dee, ilaa Dambal bay joogaan moogta.
Ha, dee dee waan garanaya dhulkaas oo dhan dadkii joogay maba iman baaba, dee maba ogaba, ma imanba. Marka waxaan anigu halkaa ogaaday in Gadabiirsay uu yahay nambarka Soomaali maanta haddii la qiyaaso inay ama number 3 gelayaan ama number 2 Soomaali ka gelayaan marka jifiyaha la siman la xisaabiyo. Candhuufteedii baan dib u liqay. Dad laangaaba oo yar oo masaakiin aan u haystay, niyad waxa ay noqotay inaan candhuufteeda dib u liqo. Aan idhi, "Wow, wow, dadka kan waa laysu dhuuntay," baan idhi, "waa laysu dhuuntay. Dadka in la tiriyo weeye," baan idhi. Markaa dadka waa in la tiriyo ku nool Somaliland. Marka anigu candhuufteedii baan dib u liqay, waanan arkay waxay yihiin. Marka war aad baan idiin salaamaya. Anugu cimaamadiina lama haysan karo runtii. Maanta shalay waxaan arkay, anigu waxaan ka dareemay ninkii wiilkii yaraa siduu u boodboodayey farxadda iyo yaab waaba uu qaadan kari waayba.
Horta hal meel horta hal meel Horta niyo hal meel inaana been laga sheegin, dhalinyaro Gadabuursi oo xitaa TikTok inaadeer oo isku haysataan arkay. Anigu faahiyaan ahay, nin weyn baan ahay. Dhalinyarta Gadabuursiga inaanu
Faahiyo, aan kaa dhex faahiyo, aan kaa dhex galo. Qolal kalaan soo maray markaa aan idiin imi markaa mogta. Qolal kale waxaa laga laaba taqaanaa. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn, waa sawirro hore oo dad Soomaaliyeed oo dhul kala joogay laga qaaday baa qolal ka furaay.
May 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 may, war horta run war horta run, horta haddii run laga hadlo, in dadka been laga sheega maaha.
Marka waa la qaadan waayey.
Dhalinyartii shalay isku soo baxday, ilaah baa la dilayaa. Dhalinyaro Gadabuursiya waxaan arkay aniga isku tumbaraacayso isku haysataa. Anigu niyo warka runta laygu imanaya Soomaaliya, war beena layguma imanayo. Hadalkaasi faahiya yidhi hadduu been noqdo aniga ha laysoo raaco. 80% dhalinyaradii isku soo baxday niman Habar Cafaanay haayeen iyo habla Habar Cafaana. Saaxiib yaal, been la sheegin, Habar Cafaan bay haayeen. Xaafadooda isku soo baxeen, hodheelkii Sow ayay dhinaca ka istaageen. Adeer, waa laandheereeyeen. Baasha waa in midheeda la sheego. Nimankaasi waa laandheereeyeen. Ninka waa nin jibraacina. Marka hadda anagu hambalyaan leenahay 20-kayagii Gadabuursigay raacayna. Dee waanu hambalyeynaynaa, waanu hambalyeynaynaa. Horta midhaasi waa midhaa, waa biyo kama dhibcaan.
Ku darso maradiina may qaadan
De arrintaasina waa arrin saxa. Meen arrintaasi anagu mid kalena waa inay dadku ogaadaan.
Maradiina may qaadan.
Habeennimadii shir baa la galay. Ina dadku waa inay runta loo sheegaa xitaa taa lafteeda. Ninka la yidhaahdo Aflibax Guuleed iyo Doolaal, middaa horta waa inaad fahantaan. Waxaani si been waxaani kumuu dhicin.
Faahiyo, qolaa qolaa waxay soo qoraysaa qolaa waxay soo qoraysaa mataqaanaa.
Waxaan emergency kumuu dhicin moogta.
Qolaa waxay soo qoraysaa hoos mataqaanaa. Waa Samaroon oo dhan. Waa Samaroon oo dhan.
Kuwaasi waa kuwaasi mayna Maya, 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 kuwaasi waa xaqiiriin.
Ma waxay degan tahay ma waxay degan tahay Borame?
Waayo Samaroon oo dhan waxayna ku ahayd mayna mayna Mayna, waa beentooda, waa beentooda.
Come on guys man, come on guys man.
Waxaasoo dhan Samaroon eeg, waa beentooda. Samaroon oo dhan maaha, waa beentooda. Kuwaasi waxaa laga yaabaa waa laba kooxood unbaa diidan inuu dadkiis isku soo baxay majority-ga Habar Cafaanye. Kow, qof Gadabuursi oo doqona oo Habar Cafaantu malaha dee ay dileen oo dee beri la dilo ama nin Habar Cafaani dilay oo Habar Cafaanta ka xun, ama waa qof Isaaqa oo diidan in la arka Gadabuursiga reeraha laandheerayaasha inuu reerkan leeyahay dee qabiilo badan oo badan.
Eeg, waa labadaa midun. Markaan waxaan markhaati furaynaa, weliba anu nin Habar Cafaana miyi markaanu markhaati furayo, waayo haddaan iminka anu Habar Cafaan ahaan lahaa, dee waxaa la yidhihi lahaa.